Ilmaha halkuu joogay cayna gabadheeda adduunka ugu jeclay joogtay baan ugu noqon waayay 2 sano awadeedniyo, 2 sano anigoo ka cabsanaya inaan xabsi galo 7 sano ugu yaraan u yahay inantaa yar ee sababteeda ay ayadu lahayd gabadhii aan ugu talagalay inaan guursaday, xalaasheeda aan ka dhigtay, ehelkeeda ka doontay, aan aaminay moobilkayga intay mataqaanaaye moobilkayga oo furay intay heshay ay magaranaysaa fideoyadaas iga soo qarxisaynayo. Waa guurkayga one week haadhsanya, meherkayga one week haadhsanya shalay damagekaas. Okay, maanta marka ama xaq bay ayadu igu leedahay, Soomaalina xaq bay igu leedahay in la dhaho gabadh baad cayday. Taa tii shalay tole lasoo qarxinayay ee aniga moobilkayga ku jirtay gabadh Soomaaliyeed may ahan miya? Caaniyaanay noqonin. War ina tahay Instagram bay isticmaali jirtay, waxay isticmaali jirtay Snapchat. Wallaahi dartay bay uga baxday, ilaa imika ma isticmaasho. Dartay bay nolosheedu isu bedeshanayo. Cuqubada iyo aniga nafsigaan ka galay aawadeed bay ilaa imika nolosheeda u bedelantay oo ehelkeeda ku kala goyanayo. Marka aniga ii sheega gabadhan video ka keena, qoftaan soo qarxisana waa qoftaan shalay la joogay ee videoyadeeda arkaysin aan mataqaanaa anoo la jooga, yani gurigeeda leef kasoo galaayay aa ogeedeen. Waan awooday video duubitaan oo qarxitaan inaan ka keeno oo aan ka aarsado oo mataqaanaa gabadhii yareed u diro, wallahi. Laakiin aniga samcadeeda iyo sharafteyda iyo ti dadnimadeeda, saaxib heedhe, iyo ehelnimadeeda, wallahi waxaan isdhahay weligaa in adeertaada kula dhalatay ee ku ogaadeenkaa iska daa, reer jeeraarka ta kula reer jeeraarkaa iska daa, ta adeerkaa Roma dhalay ina Mursal baan adiga hortaada isku qaawinaynayo. Waraa fiirinayo ragga weligay alnay haddaa aragtan, walla anigu weligii anu history ka hadlay maaragtay, anu qof waxna dhex maray nagaas. Maanta maadaaman isaa ku leeyahay, war hooy ka joog, ka joog, ka joog, waar hooy ka joog, rag baa jirayee ka joog, hortaa soo jabayee ka joog, ha jabayna adiguna ka joog aan leeyahay, aan qofka uga digaayo walaal talo walaalnimo niyo weeye saaxib, talo walaalnimo bay iga tahay. Waar hooy ka joog, ka joog, ka joog, waar hooy ka joog, ha ku jabina, hooy ka joog, rag baa jirayee hooy ka joog, hortaa soo jabayee ka joog, ka joog, bartii ha maray ha marayna ka joogniyo. Qofkaan leeyahay maanta ka joogna shalay adduunkaa ugu jeclaa arrinta markaan idin sheego really nolosheedii qofkaasaa bedelay saaxiib, nolosheedii qofkaas baa bedelay. Tiktoker dhiiqaysta inaan noqdo qofkaasaa u sabab ahaa saaxiib. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhiro ma cafiin, adduunyadana ma cafiin, if iyo aakhirana ma cafiin. Qofka Soomaaliga ee aniga dulmiga maanta saaray dhaho qof baad cayday, qof baad ceebaysay, gabadh baad naga caysay, wallaahi dad commenti iigu soo caysid adigoo qof u hilinaya, wallaahi oo bilaahi oo intaan kuusoo sheegay, war waan kuu gardhigtay, waan isbaranay, waan noqday, waan u soo shaqaystay, waan yimi, hantideedii baan ku haminay, waan u dhiibay, fartaan ka saaray. Ilaahay iyo anigii ayada iyo aakhiro, maalinka yoomil aakhiro maan cafiin, wallaahi maan cafiin maalinka aakhiro, wallaahi ma cafiin. Haddana idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkaasoo wallaahi nolosheeda bedelayo, wallaahi kuma cafiin. Ilaahay waxaan ka baryay oo Ilaahay kaaga baryay, wallaahi Ilaahay intaad marsay in ka badan inuu kugu mariyo nolosha aakhirana aad ku carcaaritid, wallaahi inaanan ku cafiin. Ilaahay idinkuna iisoo ihabaara, 1600 qof bay daawanaysaa waxaan sheegayo. Wallaahi haddaad beentii moodaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi gaas, haddaad beentay tahay, Ilaahay naarta jahanabo jixiimaha igu fogeeyo, kaasin jixiima barta ugu daran Ilaahay igu fogeeyo, Ilaahay naaraha ugu dambeeya hay geliyo, Ilaahay Fircawn bartuu ku cadaabaya halka kasii hooseysa ha igu cadaabo. Wallaahi ma haddaan been idin sheegayo, adduunyada intaa ku noolahayna Ilaahay caawada hay ka dambeyso kansal iyo AIDS baad sheegtay, xanuun Ilaahay addoomihiisa ku ridin Ilaahay igu rido haddaan ka been sheegayo guys.